Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Najib Maxamed Daahir.
Nejma, qofaa kala tagtay ma ku laaban lahayd?
Maya.
See ku dhahay?
Qofka haddaan isqabin isku laaban lahayn. Waa kaas.
Maxaa sababa ama?
Ee waaba kala tagnay, ma qof kala tagna oo amiin aan isguursanin isku soo laabanay, laakiin qof isqabno oo awlaad isku dhalna anoo fiirna awlaadaas waan guursan lahaa.
Waa ku laaban lahayd?
Waa ku laaban lahayd, haa.
Magacaaga?
Magacaygu waa Ibraahim Muumin.
Ibraahim, qofa xiriir aad laheedeen aad kala tagteen ma ku laaban lahayd?
Maya, ma ku laaban lahayn.
See ku dhahday?
Sababtoo aniga waxaan kala tagnay ama qof aan marka dhammaaday ma ku laabto. Marka xanja aa mar ruugtay, haddii aad dhul ku tuurto, haddii aad soo celiso, qajacqajacdeeda ma dhammaanayso. Marka waxaan marka dhammaaday ma jecli, saaxib, inaad ku laabto.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Jaamac Cumar.
Cabdirasaaq, qofaa kala tagtay ma ku laaban lahayd?
May, ma ku laaban lahayn.
See ku dhahday?
Waxaa ku dhahay qofka bini'aadamka dhaawac hal mar oo gaaraa. Qof dhaawac inta ka kusbinaysaa dhib kugu filan. Qofka dhaawac ku gaarsiiya haddaa ku laabatina way u fududahay inuu dhaawac kala gaarsiiyo mar kale. Waxaa kaa qofka bini'aadamka tusaale haddaa ku siiyo, qofka haddoo biskoolad ku dhaco isbitaal la geeyo oo la daaweeyo kadib, haddoo qofkaa soo kaco mar kale biskoolad haddii asaga oo doorso inuu ku dhacay mar kale way ku dhacay, sidaas darteeda u dhaca.
Qofaa xiriir leedeen aad kala tagteen ma ku laaban lahayd?
May saaxib, ma ku laaban lahayn.
See ku dhahday?
Yani qof yani mar waxaan kasoo doontay, muhiimadda aan kasoo doontay haddaa ka heli waaye, yani mar labaad inay isiyeysa ma aaminsani, because qof yani wax jecel ma aaminsano, yani inaa qof wax jecel yani inaa mar koowaad oo baxo mana dhici karto. Qof yani wax jecel waa baxaa, ma kasoo bixi karto afkiisa. Marka waxaa aaminsanayaa, saaxib, qof haddii wax jecel yahay inuunan bixin. Yani hadduu wax ku jecel yahay, yani qofkaas kaa tagi maayo, laakiin hadduusan ku jeclin wax kuuma haya. Yani marka hore waa iska baxa, marka kuu soo laabana yani qof kale soo weeye waa micnaheeda. Yani qof yani adisa ii danaysa, yani waa soo waaye. Muhiimadda kugu sii meel gaar qof kale in tagsii helayo waaye. Marka ma aaminsano, saaxib, mana aqbalayo.
Magacaaga?
Steexo.
Nasteexa, qof Xiriir wadaagteen oo kala tagteen ma ku laaban lahayd?
Cabdulaahi. Maya.
See ku dhahday?
Yani waxaa ka wamsee qofaa kala tagsa ugu laabana, waaba kala tagnay.
Ma aaminsanin ma in laisku soo laaban karo?
Ma aaminsan waxaas, ma jecli baanay.
Wixii kaa tagay bay kaa tageen.
Wixii tagay way tageen, ma soo laabanayo.
Kala tagteen ma ku laaban lahayd?
Ma ku laaban lahayn, sababtoo ah qofka dhaawacu maanta ii geystaan oo intaa kasoo kabsanaya waqti igu filan, intaa dhaawacaas kasoo kabsanaya hadduu asi iigu soo laabto, inta dhaawacaas kasoo kabsanaya hadduu asi iigu soo laabto, minaa dhaawacaas dhaawac oo ka saa'iidsanaa la kulmaa. Marka ma ku laaban lahayn.
Ina iska dhaafta aa jeclaa lahayd?
Ah.
Okay, hadda lacalla aa isku laabatay maxaa dhacay?
Haddaa isku laabano, sideena hore dagaalkeena waa soconaayo, waqti badan ma wada soconayno, ma rab dagaalkeena badanaayo. Marka intaa dhaawac lasii kulmi lahaa inaa iska dhaafaa ii dhaant.